Waxayna wacad ku mareen in Maqale aysan deganaan karin ilaa inta magaalada Addis Ababa ay degan tahay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ka socda magaalada Maqale iyo khasaare baahsan oo halkaasi ka jira. Dhanka kale, shacabka magaalada Makale oo gebi ahaanba iskaga qaxay iyo dhibaato weyn oo soo wajahday guud ahaan gobolka Tigreega. Magaalada Shareera oo gacanta ciidamada TPLF ka baxday iyo weliba jabkii ugu xooganaa oo ururka TPLF loo geysto oo ka bilowday deegaanka Axmaarada iyo weliba magaalada Weldiyo gebi ahaanba aan lagu kala bixin. Abiy Axmed oo hanjabaad u diray ururka TPLF, islamarkaana sheegay inuu qabsan doono caasimada Makale. Haddaba ma u suurtagali doontaa Abiy Axmed hanjabaada uu u diray ururka TPLF, islamarkaana uu ku qabsanayo magaalada Makale? Hadaladii dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba TPLF oo fashilmay iyo TPLF oo qayladhaan u dirtay beesha caalamka xilli magaalada Makale ay ka socdaan duqeymo aan kala joogsi lahayn. Ana qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkana waxaa igu heliyey saaxiibka Idaacad oo isha ku haya wararkii u dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ka socda magaalada Makale. Daacadow, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey? Maxayse tahay duqeymaha ee ka socda magaalada Makale? Khasaarahase adoo soo koobaya, intee haatan u gaaraya?
Aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, maalintii labaad waxaa ka socda duqeymo xoogan oo ay geysanayaan ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea. Duqeymahan waxaa fulinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Sidoo kalena waxaa ku burburay hanti aad u fara badan, iyadoo dhimashadu ay saacadba saacadda ka dambayso ay kor usii socoto. Inta ilaa iyo hadda ay xaqiijisay warbaahinta Reuters iyo sidoo kale warbaahinada kala duwan ee TPLF, waxaa ku dhintay 10 qof oo rayid ah, meesha tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegayaa isbitaalka magaalada Maqale iyo isbitaalka jaamacadda magaalada Maqaleba in ay buux dhaafiyeen dadka dhaawacyada ah ee diyaaradahaasi ee lagu rusheeyey. Sidoo kalena ee khasaare aad u badan uu guud ahaanba magaalada soo gaadhay. Wararka kale magaalada gudaheeda ka helayna waxay sheegayaan in shacabka ay soo wajahday cabsi xoogan. Markii hore waxay ku sugnaayeen guryahooda, balse hadda waxay door bidahayaan in magaalada ay iskaga baxaan, maadaama ay u muuqato in ciidamadan duqeymaha geysanhaya ay taageedgaraysanayaan ama ay beegsanayaan saraakiisha ugu sarsareysa ee TPLF, oo maalmihii u dambeeyey wadahadal uu oga furmay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carte, taasoo la doonahayay in lagu soo gebagabeeyo xaaladda colaadeed ee dalka Etoobiya ka taagan. Dhinaca kalena TPLF ay xabad joojin hal dhinaca ku baaqday. Duqeymahan waxaa la sheegay dowladda federaalka Etoobiya in ay bataatanba ka hor imaatay xabad joojintii TPLF ay samaysay, dhinaca kalena ay doonayso in TPLF ay hubka dhigis ka samayso ama in TPLF ay gamcaha taagto isu dhiibto xukuumadda federaalka Etoobiya. Marka laga yimaado duqeymahan ka socdo magaalada Maqalana, dagaalo xoogan ayaa ka socdo, Wacanow, ee deegaanka Wallo, gaar ahaan duleedka magaalada Waldhiya. Xalay siqdii dhexe magaalada Goobiya oo 19 kilomitr u jirta magaalada Waldhiya ayay qabsadeen ciidamada TPLF oo kasoo kicitamay magaalada Qobo iyo sidoo kale deegaanada nawaaxiga ee aagaasi ku sugan. Ciidamada militariga Etoobiya oo garab ka helaya kuwa maleeshiyaadka Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada Eritrea ayaana la sheegayaa in iska caabin xoogan ay kala kulmahayaan TPLF, balse TPLF waxay sheegtay in hadda ay qabsan doonaan magaalada Waldhiya, dhinaca kalena ay usii siqi doonaan dhinacaas iyo magaalooyinka Kombolcha, Dessie, Sawarobit. Waxayna wacad ku mareen in Maqale aysan deganaan karin ilaa inta magaalada Addis Ababa ay degan tahay iyo sidoo kale xukunka taliska Addis Ababa halkaas uu ka shaqaynayo. Dhinaca kale, deegaanka Waqhumara saaka ee dagaalo yar oo goosgoosan aad u fara badnayn ayaa markii hore ka bilowday, balse way qaboobeen xogtaas sidaan ku helayno. Dhinaca kale, magaalada Shireero, Shire, Adibayo, Salambasa iyo deegaanada hoos yimaadana iyagana saaka waxaa laga soo sheegaya duqaymo iyo in ciidamada halkaasi ku sugan ee militariga Etoobiya oo garabsanayo ciidanka militariga dalka Suudan ay halkaasi ka wadaan duqaymo. Dhinaca kalena ayba la wareegeen magaalada Shireero gacan ku-haynteeda, iyagoo sidoo kale sheegay inay usoo ruqaansan doonaan magaalada Shire. Sidoo kale Santago, Wacanow, xaaladda guud ahaan gobolka Tigreega waxaad moodaa saacadihii u dambeeyey in ay kasii darayso. Dhinaca kalena ciidamada militariga Etoobiya ay wadaan dagaalo iyo duqaymo isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn, dhinaca kalena ay ku taageergaraysanayaan furimaha, fadhiisimaha, xeryaha ciidanka, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha dadweynuhu iskugu imaado. Dowladda federaalka Etoobiya ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin duqaymahan ay geysanayaan ciidanka militariga Etoobiya, gaar ahaan ciidanka cirka oo garabsanhaya ciidanka Eritrea. Ilaa iyo haddana wax warbixina kama aysan soo saarin. TPLF dhinaceedu walaac aad u xoogan ayay arrintaasi ka muujisay, waxayna sheegtay in nidaamka Addis Ababa ka taliya xilligani uusan diyaar u ahayn in wadahadal iyo wadaxaajood nabadeed lagu soo afjaro colaadda dalkaasi ka taagan. Dhinaca kalena Etoobiya ay doonayso in mar kale ay qabsato magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega. Arrintan waxay imaanaysaa, Wacanow, xilli taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya uu sheegay inay badbaadin doonaan qarankooda, dhinaca kalena aysan ogolaan doonin in fallaago aan ogolayn dastuurka iyo nidaamka kala dambeyn Etoobiya inay kasii howlgalaan gudaha dalkaasi. Arrintan waxay kale kusoo aadaysaa xilli wasiirka amniga Etoobiya iyo sidoo kale wasiirka nabadda ee Itoobiyaba war ay soo kala saareen ay ku sheegeen in TPLF looga baahan yahay in ay samayso hubdhigis, sidoo kalena ay ku dhawaaqdo in waxa weeye ay hoos tegayso dowladda federaalka Etoobiya. Dhinaca kale, xisbiyada Amxaarada waxa warar ka soo baxahayay waxay sheegahayeen in TPLF xilligan wadaxaajood iyo wadahadal lala gala ay keeni karaan in TPLF ay dib isu soo hubayso, dhinaca kalena ay burburiso Etoobiya.
Daacadow, waxaan ogeyn in xooga TPLF maalin ka hor un ay sheegeen inay gebi ahaanba ay nabadda qaadanayaan, islamarkaana wadahadal un lagu dhammayn karo dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo colaadan ee marba marka kasii dambayso kasii daraysa. Bal maxaa bedelay mowqifkoodii ahaa inay wadada nabadda ay qaataan oo ayagu ayba sheegeen ayagoo si shuruud la-aana ee ku geliyo inay joojinayaan xabadda iyo dagaalka?
Wacanow, sidaad og tahayba TPLF waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac oo ay sheegtay in ay doonayso in wadahadal iyo wadaxaajood lagu soo dhammeeyo colaadda ka taagan gudaha dalka Etoobiya, iyagoo ka faa'iideysanaya munaasabadda sanadka cusub ee 2015-ka taarikh tirsiga Etoobiya. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in hooyada Etoobiya iyo dhallaankeeda iyo sidoo kale shacabka Tigreegaba aysan mar dambe maqli doonin dhawaaqa rasaasta iyo jugta ee waxa weeye madaafiicda. Arrintaasi dowladda federaalka Etoobiya waxaa laga sugayay inay jawaab ka bixiso, dhinaca kalena ay sheegto in ay wadahadalka qeyb ka noqonayso, balse dhinaca dowladda federaalka Etoobiya ayay waxba ka socon waayeen. Kadibna maalintii shalay ahayd oo maalin kadib ay ahayd, maanta waa maalintii saddexaad intay ku dhawaaqeen xabad joojinta. Marka maalintii labaad iyo maanta oo maalintii saddexaadaba ciidamada militariga Etoobiya waxay geysanayaan duqeymo ay ku beegsanayaan xeryaha ciidanka, goobaha ay ku sugan yihiin ama la tuhmaya inay ku sugan yihiin saraakiisha TPLF, goobaha caafimaadka oo shalay ay duqeeyeen, telefishinka Dimtsi Weyane oo iyadana shalay la duqeeyey, jaamacadda magaalada Maqale. Marka Wacanow, ma aha waxa ay wadahadalladu hadda ka socon laayihiin dhinaca TPLF, waa dhinaca dowladda federaalka Etoobiya oo iyadu u aragto wadahadal TPLF lala gala inuusan wax natiija ka imaanaynin. Arrintan waxaa la sheegayaa inay dabada ka riixayaan qowmiyadda Amxaarada oo inta badanba gacanta ku hayso ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo isagu uu go-aan uusan ka qaadan karin. Dhinaca kale, wararka aan helayna keenahaya in duqeymo ay socdaanna waxaa la sheegayaa in ay yihiin in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed guddida uu u diray in ay wada xaajood ama wadahadal la yeeshaan TPLF ee tegey dalka Jabuuti aysan ahayn dad uu ka gi'i karo masiirka dalka Etoobiya. Sidoo kalena su-aal kasta iyo qorshe kasta iyo istaraatiijiyad kasta oo wadahadalka la doonayo inuu ku midho dhalo oo lasoo hordhigo ama lasoo bandhigo in ay yihiin koox ku fashilan oon ka bixin karin jawaabta loo baahan yahay, dhinaca kalena aan u diyaarsanayn qaabkii ay TPLF oola hadli lahaayeen.
Daacdow, wadahadaladii waxaan ogeyn in ay ka socdeen magaalada Carta, saad hore noogu sheegtayba. Dhanka kalena weli Itoobiya waxay wadaa duqeymihii, TPLF na waxay ku dhawaaqday xabad joojin iskeeda, walow ay fashilantay. Ergeyga gaarka ee Maraykanku usoo magacaabay iyo weliba Midowda Afrika iyo Midowda Yurub dhammaantoodba wadahadalada qayb ayay ka ahaayeen. Bal haatan maxaa u dambeeyey wadahadaladaasi ayaga?
Wacana, horta aad baad u mahadsan tahay. TPLF inta aysan ku dhawaaqin xabad joojinta, laba xubnood oo ka socota TPLF iyo laba xubnood oo ka socota dowladda federaalka Etoobiya ayaa markii hore iskugu tegey dalka Jabuuti. Wadahadal baa u furmay. Wadahadalkaas waxaa dhexdhexaadinayay Midowda Africa, Midowda Yurub iyo xubno ka socday safaaradda dalka Etoobiya ay kule Maraykanka uu ku leeyahay dalka Etoobiya iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti. Wadahadaladaasi marka hore magaalada Jabuuti bay ka bilowdeen. Kadib markii la ismari waayena waxay iisha dib looga furay xerada ciidanka militariga Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi, iyadoo labada dhinac ee meesha ku wada hadlayay ama isku hayay xaaladda guud ee dalka Etoobiya ay isku mari waayeen nidaamka wax loo maareynhayo, lana sheegay in dhinaca dowladda federaalka Etoobiya ay waxba ka socon waayeen. Markii ugu dambeysay TPLF oo doonayso in beesha caalamka ay ka hesho taageero, garab istaag iyo sidoo kale in taliska Addis Ababa lagu cadaadiyo in uu wadahadalka si qasaba u qaato, waxay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca. Xabad joojinta markay ku dhawaaqeen, bataatanba ciidamadoodii waxay amar ku siiyeen in furimaha dagaalka ay dagaalka joojiyaan.
Oo ay u diyaar garoobaan wadahadal lagu soo afjaraya xaaladda dalka Etoobiya. TPLF arrintaasi laba qodob ayay ka lahayd. Kow, in ay helaan gargaar biniaadantinimo oo deg deg ah, maadaama ay xabad joojin ku dhawaaqeen, shacabkooduna xaalad nololeed oo aad u qallafsan uu ku sugan yahay. Laba, in xukuumadda Addis Ababa lagu cadaadiyo in ay ogolaato wadahadallada, sidoo kalena waxyaabaha masiiriga ee TPLF ay dalbanaysa iyo shacabka Tigreega in ay dowladda federaalka Etoobiya aqbasho. Iyo qodobka saddexaad oo ah in ay bilaabaan qorshe ay ku doonahayaan in miiska wadahadalka ay keenaan in shuruudda koowaadba laga dhigo dhulkan Walqayt, Raaya iyo sidoo kale Waqahumara in looga baxo oo ciidamada Etoobiya halkaasi ku sugan ay bataatames kaga baxaan oo gacantooda ay soo gasho. Iyo qodobka afraad oo ah in wadahadalladan ay TPLF noqoto midda iyadu furfurtay ama sidoo kale waxa weeye ogolaatay in xabad joojin lagaga dhawaaqo. Intaaba markay sameeyeen, waxaan dib ugu noqon rabaa warbaahinta caalamka, dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo sidoo kale Midowda Africa baaqaqa ay soo saareen. Waxyaabaha ereyada isticmaalayaan waxaa ka mid ahaa in TPLF si volunteer ah ama si mutadawacnimo ah ay u aqbashay xabad joojin iyo in xaaladda dalka Etoobiya ee lagu soo afjaro, dhinaca kalena nabadgelyo ee lagu soo dabaalo. Warbaahinta CNN, BBC, France 24 iyo sidoo kale Aljazeera warbixinadii ka baxayna inta badan luuqadda isticmaalayeen waxay ahayd in yacni TPLF oo ahayd fallaagada kasoo horjeeda dowladda, dhinaca kalena dagaalka ba'an kula jirto, in ay hadda si iskeeda ah ama si mutadawacnimo ah ama si u danayn shacabka Itoobiyaanka ah inay iyadu aqbashay xabad joojintaasi, dhinaca kalena ay ku doonayso in xaalka dalka Etoobiya lagu soo afjaro. Laakiin arrintaasi waxaa hal bacaad lagu lisa ka dhigay duqeymaha ciidamada Etoobiya ay ka fulinayaan magaalada Maqale iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Tigreega, ciidamada Eritrea ee la wareegay deegaanka Shireero iyo sidoo kale dagaalkan ka socda hadda Wallo iyo Waqahumara oo iyada laftigeeda aan lagu kala bixin. Taliska guud ee ciidanka Tigreega oo xalay hadlay, Tadhase, waxa uu sheegay in dagaalo socday 13-kii beri u dambeysay ay ku qabsadeen hubkii ugu fara badnaa, dhinaca kalena ciidamo fara badan oo maxaabiisa ay gacanta kaga dhigeen ciidanka militariga Etoobiya. Waxa uu intaasi ku daray in shacabka Tigreegu hadda ay diyaar u yihiin in gacan wada hadal haddii la dhahan ay hadli karaan, haddii la dhaho xabad iyo dagaal ah ay u diyaarsan yihiin oo aysan jirin wax dambe oo ay dib ka fishaan. Waxa uu aad u dhaleeceeyey xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilli uu ka maqnaa magaalada Addis Ababa uuna ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dhinaca kalena lasoo magacaabay madaxweynaha dalka, madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ee loo magacaabay ergeyga dhexdhexaadinta iyo wadahadalsiinta TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, balse weli uusan shaqadiisa si rasmi u bilaabin oo shalay uun la magacaabay. Marka isku soo duuduubo, marka la fiiriyo baaqan ka soo baxaya TPLF xabad joojinta, dagaalkan ay ciidamada Etoobiya dib ugu qaadeen iyo duqeymahan, waxaad moodaa in xaaladii ka taagnayd gobolka Tigreega ay sii xumaynayso. Dowladda Etoobiya dhinaceeda baaqaqa ka soo baxaya ma aha kuwo colaada soo afjarhayo ama baaq nabadeed ma ahee. Wasiirka nabadda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha amniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Aisha Abiy Axmed iyo la taliyaashiisu luuqadda isticmaaleen waa in ay yidhaahdeen TPLF ha samayso hubdhigis. Taana waxaan u malayn in aysan macquul ahayn ama gar aysan ahayn. Marka arrimahaas o dhan marka la fiiriyo, ma aha kuwo xal Etoobiya ka keeni dareen, laakiin xaaladii ka jirtay deegaankaas ayay sii xumayn doontaa.
Aad iyo aad. Laakiin dowladdu waxay ku doodeysaa inay TPLF jebisay, islamarkaana xabad joojintan ay iskeed ugu dhawaaqday inay tahay markii ay ku adkaatay xaaladda oo ay fashilmeen oo dagaalkii lagu jebiyey, inay haatan ay wadaan board isku qaris iyo yani inay yani ka wadaan halkaasi gebi ahaanba in dagaalkii lagu jebiyey. Bal warkan dowladda soo lama dhihi karo laftirkeeda waa mid xaaladda sii adkeyn kara?
Taa dee haddaaban kuu sheegay on kulahaaba, markaad fiiriso baaqaqan dowladda kasoo baxaya, sidoo kale luuqadda ay adeegsanayso iyo amaradan ay ka midka yihiin TPLF xabad joojin lagama rabe ee ha samayso hubka dhigis ama hubka ha iska dhigaano, waa xaalad un sii xumayn doonto nidaamka lagu doonayo in labada dhinac ee isku haya dalka Etoobiya la isku keeno, dhinaca kalena xal lagaga gaadho xaaladda sii maalin kasta sii xumaanayso ee guud ahaan xilligan ka taagan dalka Etoobiya.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, maxaa xagey haatan dagaaladu la kala marayaa? Waxaad sheegtay in gobolka Wolo ay dagaalo xoogan ay ka wadaan oo TPLF ay deegaano hore la qabsatay. Dhanka kalena waxaad sheegtay in deegaankii Shareera ee lagu dagaalamayay ee dagaalku maalmihii ugu dambeysay buu ka socday. Dhanka xuduudda Eritrea iyo Tigreega iyadana gebi ahaanba ciidamada dowladdii kuwa huwan tahay halkaasi ay gacanta ku dhigeen. Bal adoo soo koobaya goobaha ay dagaaladu haatan ka socdaan iyo waxa Itoobiya haatan ay ku dambeyn doonto.
Aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladu hadda inta ay ka socdaan ee la hubo.
Waa magaalada Goobiye oo 19 kilomitir u jirto magaalada Woldiya oo xalay TPLF ay gacanta ku dhigtay, balse saaka hiraabtii ciidamada militariga Etoobiya ay ku qaadeen duulaan. Magaalada Shireero oo ay la wareegeen guud ahaanba ciidanka Eritrea iyo ciidanka militariga Etoobiya, iyo sidoo kale xaggan dhinacan Waqoohumara iyo agagaarka Gashane oo dagaalo yar yaroo fara badnayn oo goosgoos ay ka socdaan. Dhinaca deegaanka Canfarta xaggiisa waxba kama socdaan, laakiin hadda waxa u badan ee socdo waa duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droneska ee ay leeyihiin ciidamada militariga Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea laga leeyahay. Lana sheegay in maalmihii u dambeeyey diyaaradahaasi ay soo gelisay dowladda Iiraan ayna ka degeen magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Xaaladda dalka Etoobiya waxay ku dambeyn doonto waa uun xaalad in wadankaasi uu burburo iyo in labada dhinac ee isku haya dagaalka mid ka mid ah lagaga adkaado ama lagaga guuleysto dagaalkaasi. Ilaa intaa inay iisha xaalku noqdo mooyaane, ma muuqato rajo kale oo Etoobiya xaalkeedu uu isbedel kaga imaan karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Waxaanu sugnaaba waxaa weeye wararka ugu dambeeya ee goobaha dagaalku ay ka socdaan, waxaana idinku soo gudbin doonaa qaybaha dambe ee wararkeena. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ka socda magaalada Maqale, iyo weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahimaha halkaasi mar walba naga soo gaadho, iyadoo weliba TPLF ay baaqyo caalami u dirsanayso beesha caalamka, kuwaasi oo ay rabto gebiyahaanba in lagu joojiyo duqeynta aan kala joogsiga lahayn ee ka socota magaalada weyn ee Makale. Guud ahaana warkeeni intaas ayuu naga dhigay. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, waa inaga tegay sidaas iyo ammaane Allah.